Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiina nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah, annagana waa fiicannahay. Laamigan waa laamiga Jasiiro. Tabeelahaas aa ujeedaana waa Abaaya Dhaxan. Si fiican iyo fahma muuqaalkan, aada idinkugu faahfaahina, idinku dheereyna insha Allah. Waa dhul laamiga u dhow. Tabeelahaas Abaaya Dhaxan waay. Tabeelahaas dhankiisa hadda gobolka Banaadir aa naga xigo. Tabeelaha wax yar soo dhaafnay, meeshaanaan ka leexanaynaa. Waxaa u soconaa dhul oo ah dhulkan hadda aa taaganahay oo aan soo kor istaagnay. Dhulkan laamiga wuu u dhow yahay, wuxuu u jiraa 1 kilomitir. Kilomitir waa saaray dabcan, waana arki doontaan. 1 kilomitir oo dhulkan laamiga u jiraa. Bacadkan hadda aa ujeediin waa meesha bacadka ah oo dadku ay isku soo duuduubaan oo dadku ay yiraahdaan Nimo waa la dhahaa. Ifahma ilana socda. Dhulkan waana raqiis, waana dhul mustaqbalkiisu uu aada u qurux badan yahay oo qof walbo oo lacag yarna haysto, Jasiirana dhul ka rabay uu ka faa'iideysan karo. Dhulka markaa kor taagannahay asaga xeebta saanaa loo arkaya. Dhulku qeyb goduu ka yahay. Qeybtan anaga hadda aan joogno waa dalcad. Qeybta dhulka aan ka iibinaynana waa dalcad. Anaga dhul god ah ama dhul cilad leh ma iibino, mana gadno. Dhulkan hadda anaga aan beecinayno waa qeybtan dalcadda ah oo quruxsan. Xeebta saasaa u arki kartaa. Haddii zoom aa dhahdidna way kuusoo dhawaana, haddaada zoom dhihnina caadi waay, waa ugu jeedaa. Dhulkuna meeshaan kore oo dalcadda ahuu ku yaalaa. Waxaa meeshaan idinkugu hayaa qiyaastii 16 boos iyo 15 boos, qiyaas dhanaa meeshaan ku haynaa. Dhulkaas ma ahan mid daahaya qiimaha uu yahay iyo meeshuu ku yaala istiraatiiji ahaan marka loo fiiriyo, laakiin insha Allah inta ugu horeyso oo muuqaaladeenana ku xiran mar walbana danaynayay dhulalkan dhulxeebeedkan aa ka faa'iideysan doonaan. Bacadkan waxaan idin dhahaa waa bacadka Nimow. Meeshaan dalxiiska loo imaado, la isku soo duuduubo oo intaasoo gaari habeenkii ayadoo ku baakiman la imaanayo, waa Nimow meeshaan. Wajahaadeena hadeertaan waxa weeyaan Tropical Village, hoteelkan badda xeebta saaran oo muddada dheer meesha ku yaalay. Tropical Villagena waa kaasaa. Haddii la yidhaahdo marka gobolka Banaadir, midna ila fahma, Jasiiro markaa maqashaan yeese idinku soo dhicin magaalada Muqdisho inaad dhinaca ka joogtaan. Jasiiro dhul gobolka Banaadir ah waxaa ugu dambeeya sifeynta batroolka. Meeshaan Tropical Village, Nimowgan aa maqlaysiin, beerahan dalxiiska oo hadda la furay, meeshaan la yiraahdo Jaziira Akubaad, waxaasoo dhan waa Shabeellada Hoose. Dhulkan wuu u dhow yahay. Jaziira Akubaadna hadda way noo dhowdahay, Tropical Villagena wuu noo dhow yahay, waa noo muuqdaa. Bacadkiina waaba kanaa, derisaalanaha waa joognaa. Dhulkan bacadka ah oo weliba isagoo bacadaha lacag badan la gadaa oo bacadna ah. Dee anaga hadda dhulkaa idinka gadayna dhul caadiya oo nadiifa weeyaan. Almuhim, dhulkan laamiga 1 kilomitir bes uu u jiraa. Halka kilomitir xitaa waxaa ka dhigaya xoogaa warwareegaa soo galnay ee jidadka saxda ah oo laamiga ku dhacaya geedaha haddii laga jaro la falo, dhulkan laamiga aada ugu dhawaanaya. Wax yar uu jirsanaa, 500 mitir ama 700 mitir ugu badnaan uu laamiga u jirsan karaa. Balse hadda waxaa kilomitirka noo dheereeyey waa warwareega aan soo galnay. Kilomitirka eber eberaa ka dhigay. Laamiga markaa tagan insha Allah waa idin tusinayaa. Boosaskan laba baloog qiyaas dhul dhanaa meeshaan ka heli karnaa. Labadaas baloog qeyb kamida lacagtooda waa lahayaa oo dadaa soo dalbadeen oo marka hore dalab ahaan intuu usoo dalbaday, sahanka aan u galnay, dhulkan aan soo raadinay, danna dhulka markaan u sheegnay warbixintiisa ku qancay, ayagoon arkin lahayn waan qaadanayna. Muuqaalkan ayagana way arki doonaan, adinkana waa arkaysiin, waana ka wada faa'iideysan doontaan. Dhulka waa kasoo dhaqaaqnay, then laamiga hadda imaanay. Waxaan aada uga xumahay qoraxda inayna hayso muraayadda, haddaad dalacna xitaa waa arki weyne, laakiin 1.0 waay qofka si fiican zoom u dhahoo fiiriya. Laamigana waa kana. Boosaskan hadda aa kasoo tagnay lacag yaraa lagu rabaa. Calaa boos waxaa lagu rabaa $2,500. Waana dhul boos walboo kamida cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 20. Laamigan haaweyga aha Jasiiro la saaray, maalinba maalinta ka dambeysa way see horumareysaa. Saa aragtaan deegaanka laamiga gediga kaleeto xitaa waa la degan yahay, balse dhirta in laga jaro, la qalabeeyo uu u baahan yahay. Almuhim, calaa boos waa 2,500. Waa dhul Deegaankiina u dhow oo deegaan noqon karo, maalgelin fiicanna ay ka muuqato, oo lacagta hadda la gadayo iyo lacagta eriyada la gadi jiray shaqo iskuma lahan. Waana dhul fintiya, dukumiinti ahaan dhulkan sharcigiisa waa nadiif, goof ahaan goofka uu kasoo jeedo waa nadiif. Dhankaas cabsi marna kama qabtaan. Dhulka halkan aan soo dhigo waa dhul aan waqti badan soo geliyey, soo hubiyey, kadibna aan ku dhiiraday inaan dadka igu xiran oo kastamkeyga ah aan uga faa'iideeyo. Inaa la fahanteen aan rajeynaa. Boosaska marka qof walboo daneynayo, WhatsAppka nambarkeena saaran, ha nagala soo hadlo, cod ha noogu soo reebo. Soona dhawaada. Hal talana waan idin siinayaa oo muuqaalada inta badan aan dadka ku siino markaan soo bandhigeyno dhul. Markaa gadanaysid, intaadan go-aanka gaarinin ka istiqaareyso. Laba ragcoo sunnaa tuko. Istiqaarana waxaa la yidhaahdaa waa laba ragco oo nabigu yiri sal alla alay wasalam saxaabadiisa uu aada u baray ducada istiqaarada la aqriyo, uuna ku yiri: "Istaqiiruu biumuuri dunyaakum", arrimaha adduunyadiina ku saabsan oo dhan ka istiqaareeya go-aan intaada qaadanin ka hor. Ducada meel walbaa ka heli kartaan, hadda taleefanadiinaaba weydiin kartaan, ChatGPT aa weydiin kartaa oo dhigi kartaa ducada istiqaarada iyo aqri, wuu kuu aqrinaya, waa dhegeysan kartaa, qoraal ahaan oo lagugu soo diraya waa aqrisan kartaa. Ducadaas markaa aqrisaan, Ilaahay waxaa weydiisataa wixii idin kheyr inuu idin waafajiyo dhammaanteen. Then markaa kadib maskaxdaada meesha ay kuu jiheyso u jiheyso. Haddii maskaxdaadu negative, negative, negative ay ku siisay, iska daa. Haddii positiveka uu maskaxdaada ku bato, cid bini aadan ahoo kale dhul ma maalgashtaa ha dhihin. Dhul maalgashiga dhulalka waa waxyaabaha ugu adag bulshada markay noqoto. Anigu dabcan ma fahminin Soomaalida bes inay qaas ku tahay, inay dadkoo dhan ay la wadaagaan. Markii ay dhul in lagala tashto dad ay noqoto, inta badan dadku negative ay ka bixiyaan, ammaan ma dhiibaan, oo qofka ugu soo horeeyo ehelkaaga ahaa macnaha kuu duraya ama ku oranaya xilligan xilli dhul la gata maahan. Xilli hadiiba xilli dhul la gadanayo waa xilliga hadda aa joogno, wallaahi taas macnaha xilliba haddii ay noqonayso in dhul la gato, waqtiga ugu fiicnaa uguna jaaniska badnaa maanta joognaa. Maanta qofka ku dhaho dhul ha gadanin, qof hore kuu wada ma ahan. Dhul gado, laakiin dhul saxan oo dukumiinti ahaanna saxan, goof ahaanna saxan, lacagtaada gasho. Then markaa gashanayso, haddii dadku dhan ay negative ku siiyaan, dhanka Ilaahayna positive aa ka hesho, dhankaas qaado. Leanna Ilaahay wuxuu yidhi: "Faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Markaa go-aan qaadatid, Ilaahay tala saar. Labaclabac qof ah weliga horumar ma gaaro. Qofka labaclabaca sidoo kale noloshiisa dhul inuu maal kasta kama yaabtid. Akoonkiisa say lacagta ugu jirtay, lacagta isagu dib ugu noqotaa ama barnaamijyo kaleu ku sameeyaa, lacagna ma hayo, dhulna ma hayo. Wax ka xun in akoon lacag lagu haayo aan laguna shaqaynaynin, dhulna la gelinaynin ma jirto. Lacagba hadduu Ilaahay gacantaada soo geliyo oo aada uga maarantid biilasha iyo waxyaabaha, waxa ugu fiican oo aan tala ahaan anigu kugu siin lahaa waxay tahay dhulba dhulkuu ka macquulsan yahay gado, maal gasho. Sanad iyo 2 sanana ha uga sugin natiijo, ha uga sugin, ka aamus, ka seexa, shaqooyinkaaga kala qabso. Sanad walba dhul maalgasho, ka soco, sanad walba dhul maalgasho. Yowm min al ayaama waxaa arki doontaa adigoo ruux walba bini aadana ka hanti badan. Haddii ilmahaaga uga tegaysidna, ay noqon doonaan ilmo kaaga duceeyo oo sadaqooyin jaariya kaaga bixiyo. Waa mahadsantihiin. Ma iga ahan inaan dhul ka shaqeeyo, laakiin inta aan ani ka fahansanahay lacag kaashuhu lahaa ee xanuunka ay leedahay baan idinla wadaagay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.